Isaaq xitaa waxa weeyaan ha ahaadaan, bad xaq bay u leeyihiin. Wiilka Dacawaaley ku nool ee dowlad deegaanka Jigjiga hoos taga bad inuu helo xaq buu u leeyahay, uu ka shaqaysto, waxna kala soo dego. War ma dushaay, waxaan ku leeyahay baddaas xoog iyo xeeladba hadda waad ku hesheene, hambalyaanu idin leenahay niyahow.
Waayo, haddaba adigu qolabaad ahayd marka.
Landheere dhalay, landheere, landheere dhalay.
Ma dushaa ninkan weydiinaya ninkan hadlaya, ha inaad ninkan hadlaya weydiinaya qoladiisa u kaadinaado waa qolabaa tahay ninkaaga hadda hadlayay.
Adigo ii kaadi inaad ero intan wiilka walaalkeen horta uga dhaba
Waa nin Dhulbahantaa weeyaan.
Ha, haddaba ku gartay adigu halkaa
Ii kaadi marka waa yahay, ii kaadi, ii kaadi marka horta inaad
Ha.
Horta inaad daro waxaan rabaa taariikhda Daarood baa meel ka yimiday meel iyo horta ummaddan Soomaaliyeed ilaa iyo Oromo ilaa iyo Soomaali, dadkan dhammaantood waxaad ogaataan ilaa iyo waxaan dhan ee meesha deganba ummaddani waa Ismaaciiliya dad la yidhaahdo weeyaan. Ismaaciil iyo Isaaq waa labadaa walaale. Dadkani waxay kasoo tallaalan yihiin Nabiyullaahi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa weeyaan Ibraahim, ii kaadi inaad irdeen dee noo kaadi dee inaad irdeen noo kaadi dee noo kaadi, hadalkaa dhamayna inaad dhegaysta nimayo. Adduunyadan markii space baa dhex jira, Nabiyullaahi Aadan wixii kasoo tafiirmay xilligii Nuux bay baabi'een. Ilaahay aayad Qur'aan uu ku sheegay awlaadda Nuux oo bes ah ina ay farcami doonaan ummaddani. Saam iyo Xaam iyo ninkii kale saddexaad bay kasoo bilaabmeen, way soo socdeen space haddana meelaha dhexe, haddana mar kale ummadda inta badan haddana hadalka ku nool waa ummaddii Ibraahim. Markaas haddana Isaaq iyo Ismaaciil bay noqdeen, markalna Dir iyo Daarood bay noqdeen. Ummaddani marka iyadoo Dir iyo Daarooda sida Ismaaciil iyo Isaaq waxaa weeyaan 1500, 1500 oo sano ka hor dhalashadii Nabiyullaahi Maxamed. Waxaa weeye dalkani hal dalac.
Waxa anagu nagu socon maayo.
Ayaa
Waxaan kuu sheegay inaadan dhegeysto waxaan kuu sheegaya.
Inaad haddaba waxa kugu soconaya kuu sheegaya waaban kuu daynayaaba, waxaas naga badaa waxaa kuu sheegaya bal horta haya baad leedahay, hadalka nooga bax, kaaga qaada markaaga makaaga annagu hadhow ku toostoosin doonaa.
Waxaan kuu sheegayaa, De maya.
Aniga kaaga hadhow.
Barogaraamkaa wato badaydii baa lagu duulaayahay.
Borogaraam Badda aan ka hadlaya inaad badda inaad
Adiguna waxaad ila baxday Nebi Ibraahim iyo Nebi Yacquub iyo
Waayahay, iikaadi waaba dhegaysa wey, iikaadi hadday taasi kugu socon midda kugu socon.
Iguma Adiga waxay Wartaa badeedii u badbaadiyaa.
Inaad yaro midda labaad waxa weeye
War ma duushaayo.
Inaad yaro iikaadi, inaad yaro iikaadi waaye muudkays marka anaa taasaan waaye taasaan usoo laabanaya, dhegeysa.
War ma dushaa u jawaab dee ninkan waxa weeye reer Isxaaqa marqaansan.
Inaad yaro iikaadi. Inaad yaro aye inaad yaro taa waxaad ku badbaadin karaysay way caddayd. Nin baa waxaa la hashi ka luntay baa dow ka dhacday, halkay martay, halkay martay, halkay martay, halkay martay, dow bay ka dushay. Alla halkaa markay maraysay yaa lahayaa eg maraysay in iska fadhiyey. Inaad yaro baddan waxaad ku badbaadin karaysay maalinta intaan qoriga degta saaray 120 milyan intaan sutiga u qabtay aan naqaska aan ku dhejiyey meel ay ka baxayn ay la'aayeen ee aad ganacsiga iga furatay eed gabadha iyo wiilka kuu yimaada aad soo dhiibaysay ee aad daafida kula cunaysay Hargeysa, maalinkaasi badbaado kaaga baahnay. Badda ninka kula badbaadin karaya dayrka u ahaa.
Goorme ahayd maalinta aan kuu sheegay?
Yesterday.
Goorme ahayd?
40kii sane ee soo dhammaatay een anoo qabiil yar ah oo dhiig baxaaya oo maalinba kun ay iga dhimanaysa aad iska mirqaamaysay bay ahayd. No.
Absolute.
Waxaad leedahay ukaadi Koobi war markaa
Dhegayso. Adigu baaba iga dhinaaba soo ma ogid haddaad hal maalin soo kici dhabay dhammaan lahayd maantana bad lagama hadlin.
Hadalkaa ku sii eeg, waxaan ku idhi 91kii markii aanu Meles Zenawi oo aanu inankaygii aan Xamar kusoo korin
Inaad taas waa lagu inaad erday taa waa lagu jabay inaad dee bal horta hadalka ha dhex ordina, waxbaadna weydiisay, dhinacaan kuu daynaa ama hadal ka qaado aan muud kaa galno.
Bal aamu, su-aashaan ku weydiinaya.
Dee maxaan u aamusayaa? Hadalkii Ibraahimiyadana waad ii diiday, kii kale waad hortaagan. Walaale, muudka gal, hadhow ka hadal, hadhow ka hadal.
Baleeg inaad hadda dhegeyso tahay qaylo.
Hadhow Markaan maxaa kuu dhahdo aniga i dhegeyso hadalka anigu ma laha yes or no.
Hadda adigu waxaad
Yes or no.
Inaad ma duushaa.
Yes or no, aniga hadalka maleeya.
Eeg ma dusheeda.
Warba ninkaas daji dheh.
Eeg, horta ku sheeg qaylo inaadan waxba dadka lagama dhaadhiciyo. Eeg, waxaa la cilmiyan baan u wada hadlaynaa. Waxaan ku idhi ninkaagii 91kii Meles Zenawi aan soo korinay ee yidhi war tala iila kaalaya Soomaaliya haddaad go'aysaan, waa adiga ogaa ninkii madaxweyne ahaa ee Habar waa dishay.
Waa adigii yidhi Etoobiyaan baanahay. Waa adigii yidhi, ma garanaysaa, go'i mayno. Maantana waxaad maraysaaba markuu Cabdulaahi Yuusuf soo baxay uu yidhi aan Xamar qaxan qax baa ka horreeyey. Dee adan wadiga arka halka anugu dee meeshaanu ka baxnay. Maantana waxa weeyaan markaad awood kala weyday, dee Xabashii baad dabada gelisay. Xabashii baan idinku soo hogaaminayaa ayay maanta taagan tahay. Adduunkiina waxaan aragnaa Faransiiskii, Maraykankii, wixii oo dhan maraakiib baa loo sameeyey. Ah, bal ii sheeg meel Etoobiyaan markab ku sameeyey, ii sheeg. Ma jirto, soo maha? Waxaa usoo sameeyey reer galbeed, soo maha? Gaalaa wadata. Adiguna maxaa tahay? Maxaa lagu yidhi? Soo laa walaalaha, soo maha? Hub baa laguu soo dhiibay. Ila waata hadda aad ii sheegaysidiiba waabaan arkaa hubkiina waa adigaa tusee. Waxaad u laynaysaa Soomaalidan aad leedahay anaa laynaya Soomaalida waa Al-Shabaab. Adeer, hadda waan fahansannahay waxaad u socotid Inaad adiga lagu shaqaysto.
Kaga jawaab. Haye, muudkayga kaga jawaabay.
Waana sidee u dhigan tahay dee?
Waayahay, muudkayga kaga jawaabay.
Ya.
Waayahay, muudkayga kaga jawaabay. Muudkayga inaad eroday.
Haye. Ku soco.
Inaad erow Soomaaliya, bal si fiican noo dhegeysta. Calanka maanta deegaanka sudhan horta waa calankii ugu horreeyey ee ONLF ay samayso 1993gii. Waxbaan ku heshiinay nimanka la yidhaha Tigray. Tigray waxaan ku ma inaan meel dagaal idinkoo dagaal ka soo baxay, jabhad baad ahaydeen, jabhad baan ahay, labadeena Muqdishona laga taageeri jiray. Annagu dhanka yaga Mingista Xaylamaryan waan ka soo saarnay, idinkuna inta kalaad soo qabsateen. Magaalada Herar baan iskugu imaanay, ma jirin annaga xoog qabsad. Herar markaan iskugu imaanay waxaan idhi, dhegeysta, ma bartan dagaalkeenu ka bilaabanayaa mise idinkuna dhulbaad system u samaysanaysaan soo qabsateen, annagana system u samaysan, si xaq iyo cadaaladana u kala baxnaa? Waxay yidhahdeen, wixiina samaysta, si xaq iyo cadaaladana u kala baxa. Dastuur baan samaysanay, calan baan samaysanay, xisbi baan ku dhawaaqnay, xisbi baana laga garab furtay. Meles Zenawi Tigray damaca waxaa geliyey wixii loo bixiyey Ogaadeen iyo Others, oo macnuhu u ahaa Ogaadeen dadkii aan ahayn oo dhan baa xisbi isla samaystay oo Leega isla samaysteen. Annana waa annaga u bixinay Otherska, Ogaadeen iyo Others. TPLF waxaad ugu waranteen Ogaadeenka idin yidhi dagaal baanu gelaynaa, haddaad saan rabna yeeli weydaan waaba minority, annagaa majority ah. Sidaa iyo darteed waxaa weeyaan xisbi baan dhisannay, waxaana rabnaa inaanu la codaysano, codka la qaadano. Tigray waa idinku garab istaageen, cod baynu qaadanay. Codkii aan qaadanay 26% baad keenteen dhammaan, macaladaarad kala naga kin raacay. Waa la ogaa annaga xisbigii Dimuqraadiga Shacabka ayaan ku duulayno, mid kursiga caawa Mustafa Cagjar ku fadhiyaa, heesaha calankan oo dhan ay maraan ah dowlad deegaanka ah. Idinkana waad ogeydeen oo Leegaa qaadateen 80% iyo waxa weeyaan iyo waxaan keennay iyo 6, idinkana 24-ka soo xigaad codkay keenteen. Madaxweyne Sacdi baa ku soo baxay, dagaal baa nagula gasheen, madaxweynihii waa la dhibay, waa laga tuuray xilka, Tigray baa ka tuuray. Madaxweynihii labaad baa yimid, madaxweynihii saddexaad baa yimid, kii afraad baa yimid. Kii afraad oo jooga oo Khadara, maxaa dhacay? Waxaa dhacay mucaaradadii halkaa Leega ay ka soo bilowday inaan TPLF isku dhacno, iyada oo markaa diiday codkii ahaa waan go'aynaa, inaan dadkeena inta ay codeeyaan waddanka madax bannaan ay noqdaan. Intaanu calankii laablaabnay oon calanku sidiisii u taagan habeen madow ka dhaqaaqnay ayaan duurka galnay. Calan diiggu ka da'ayana waan samaysanay, sababta calanka nabad baa ku dhex jirta deegaanka oo calan cadaan cadaan nabad meel kagama jiro. Waxaa tidhi waxaad la dagaalanteen oo disheen Najiib iyo ciidda hirodaad ka bideen. Haddee maxay annaga noo taraysaa goobtaanu dagaalka ka aadnay baa adna isku dayday inaad ninkii u shaqayso ood la dowladayso? Markii in niman Ogaadeen oo yidhahda tanna annagaa diidnay, dee wax diidaya ma jiro. Taas waay ayaa waxay keentay in Mahdi Ayuub iyo intay idinka daba yimaadaan in Najiib la dilo oo Adisaba lagu dhex toogto, in ciid Daahirna waddada Aw Barra u baxsado oo ay afgembi sameeyaan, Tigreeg in ay la shaqaystaan. Idinkaa keenay Cabdi Maxamed Cumar meeshan maba imaadeenba Jigjiga goob dagaal ka holco oo maalin walba la isku dilo oo Tigray dhufays muuna heleen. Ee idinkiibaa waxaa nagu qabateen oo Leegaa waxay tidhi hadday Ogaadeen duurka galaan annagaa dowladaynayna, annaga iyagaa meesha nagaga fadhiyey.
Annagii cod sharci ah ku iminayna Soomaali uma qaadayna baan nidhi inaan gaal ugu shaqayno aan xuquuqdeenni aynan helayn. Waa diideen, sow maaha? Calankana waa laablaabaynaa, duurkaana galaynaa, siilka hooyadiin iyo dhiladii dhashay saynoo dagaal. Duurkaan gallay. Madaxweyne muu nooga hadhay meeshii? Calan meeshii muu nooga hadhay? Qof muu nooga hadhay? No. Goob aan ka tagnay oo gabaahiir ah ayaa timaadeen. Najiib madaxweyne muu noqon, federaalku isku sii daayey. Waan ogaanay in madaxweyne loo soo wado. Gacan baa nagaga dhacday, waayahay, waaba dhintay, iska daa isaga. Ciiddaa Hirir baa yimiday. Hal tuulo ah meel walba qori baa isla taagnay. Hal tuulo ah meeshaad booqan lahayd baa la iska rabaa baan nidhi. Ugu dambayn waan afgembinay. Waad ogeyd Mahdi Ayuub markuu maalintii soo dhaqaajiyey, waan afgembinay. Kuwii afgembiyey baa waxay ku yidhaahdeen: "Ciid Daahir sow ma artid inuu tuulo tegi waayo, ONLF waxba ka qaban waaye?" Haa, Ciid Daahir waxaa weeyaan saasuna dhul uu tago una ulahayn. Annagaa Qabridaar geynayna maamulka, annagaa geynayna Goday, annagaa geynayna Wardheer. Nimankan toddoba gobol bay degan yihiin, toddobada caasimadood. Haddaanu annaguna raacno, qofka direedka intaa Jijiga buu ka qaylini, meel kale ma tegi karo. Sidaa iyo darteedna dhig jaaniska uu Tigre dastuurka deegaanka uu ugu bedelay 100% dalkan dal Ogaadenya. Horta kaasuu ahaa. Taa markii ay dhacday umaanaan joojinin. Wacad baa waxaan ku marnay Ciid Daahirkii tegey iyo kuwa meeshaan tegeyba, ikaadi, iyo kuwa meeshaan tegeyba inaan dhafoor ka tooganaa wiilashaynii annaga oo dilaya. War kale nala dila, wixii naga hor yimaada waa ka weyni. Iyagii baa la shaqaysan, kuwii Jigjiga joogay baa la shaqaysanoo kii halgamayay u soo dhiibteen. Waryaadday Soomaaliya kusoo duulaan Tigray. Mala Sanaawi markii la weydiiyey ee lagu yidhi Soomaaliya way kaa adkaatay, muxuu yidhi? Soomaaliya igamayna adkaanine, diyaaradna gurmad ma noqoto. Nimankii onlafaana kaarta noo degay markii horeen gelaynina si miisaankeenu meesha u aaday ugu talagaleen. Markuu ciidankii hore tegayna wixii ka dambeeyey jid walba miina dhigan waddada dhinaceeda taagay, jidadkii laagaha inoo gelayaan. Ilaa annagaa dhibnay waagii Soomaaliya gurmad waa u diidnay. Haddaba inaadeer, Soomaaliya annaga ayaa dayr u ahayn badaheeda, annaga ayaa ku gudbanay, laakiin waxaan ku luusgaraynay milyan wiil, waxaan ku luusgaraynay dhiiggeenii, waxay naga galeen dembi, waxaanu u galnay dagaal xitaa nooma ay ogsoona. Sidaa iyo darteed niyow maanta waagii horeba waa marin habownay. Soomaaliya markii ay xornimo inta iska dhigtay annaga nala riixay, waxay ahayd calanka Etoobiya intaan qaadnay xeebaha Soomaaliya oo dhan ka taagno oon annagu ku dagaalanay ahayd, oo aan dhahno ama aynu wada dagaalan nimanka ama adeer dalku waa isku mid. Annaga marka maanta waxaan taagannahay nin Ogaadeen iyo Oromia waa lasku darayaa. Saylac, Lowya Caddo iyo inta ka dhaxaysa lagu hayana, walaale, haddaan kule waa dal Ogaadeeniya wey, waa Ogaadeeniya, waa Ogaadeeniya. Qalabkeediina waan haynaa, hubkeediina waan haynaa, sharcigiina waa loo soo qaaday, waana lagu ilaalinayaa. Inaadeer, qofkii imaadana sujuudaan ka toganayna. Waa intaa, inaadeer.
Okay, waaya.
Intaa.
Haddaba halka waa dhamay. Waaya, haddaba bal dadka kalaan siinaa. War mee tim caddo bal qabsanayo ninkan siduu hada wadiga arkee.
Warniyahow, horta wallaahi arrin aad iyo aad aan ula yaabo baa meeshan ka socota. Waxaan rabaa anigu inaan xasuusiyo Manalig, ninkii la dhahaya boqorkii Etoobiya markuu dhintay 1913-kii. Ninkii Manalig waa ogeedeen, wiil ma lahayn. Wiil uu awoow u ahaa oo Leo iyo Yesu la dhaho oo Oromo ahaa baa boqorkii la rabay in
Liji Yasu. Liji Yasu.
Ma fahanti? Boqorkii
Boqor Maxamed Cali baa dhalay dee, boqorkii Oromiyaa dhalay. So ninka annagu soo qoranay ma ahayn.
Ahaa, marka cunugaas baa la rabay boqor in laga dhigo. Familkiisa oo dhan baa loo yeeray. Diintii waxaan jeclahay inay ka baxeen. Kadib asagoo la rabo boqorka Etoobiya inuu noqdo buu dee asaguna waraaqad wuxuu arkay maaragtay in Britishka iyo ay lahaayeen dee goormaad qabsanaysaa badda Red Seaga iyo waxaas. Wiilkii wuxuu isku dayay inuu, maadaama nin muslima uu ahaan jiray, inuu dadkiisii ku laabto oo Harar iyo uu tago oo dadkii la hadlo, Soomaalidii isku soo dhoweeyo, oo iskaga dhigo yacni boqor muslima meesha haystee, yacni si siyaasada asagoo raba weliba inuu Saylac iyo Berbere iyo qabsado.
Dee sidaa ma aha, sidaa ma aha. May maqashaa?
Inaad u kaada inaad hadda
Dee iska dhiga ma aha inaadeer de ma hay sida inta kale adaa ku dari Lijiyaasu qofku ahaa aan kuu sheego inaadeer Lijiyaasu boqor nin dee baliikaadi dee inaadeer dad baa ilayna dhegaysanaya. Wiilku wixii qofku uunan garanay waa loo saxa inaadeer Lijiyaasu.
Khalad oo aan
Bal sugde, hadalku cay maaha, ilaa waa u saxayaa qofku, waa loo saxaa ama waa la ii saxaa waxaana garanaynin leeyahay wixii wuuna garanayaa, wuuna garanayaa. Wareedhe, ma khalad baynu isku wadnaa?
War wanaagsan baan ku hayaa, war wanaagsan baan ku hayaa, in yar baan qaadanaya.
Yaa laga soo dhexgelin.
Inaad ira one minute fiican buu wadaaye.
Timcadda Yeesu waa baxaya,
Lijiyaasi un baan rabaa qofku waa inuu sheego inaad irto lijiyaasi. War nimayo, nimankan miyay mirqaansan yihiin? Ma mirqaan baa idin hayaa wada lacada? Maxaa la qarqaraysaan? Maxaa la qarqaraysaan? War maxaad la qarqaraysaan? War maxaad la qarqaraysaan? Bal muudka gala, war bal muudka gala. Bismillaahi raxmaani raxiim. War maxaad la qarqaraysaan? Waxaadan aqoonin dadka waa la isu sheegaa.
Adigu muudka iska gal, adigu muudka iska gal.
Waqtigaaga inaadan qaadato ninka
Muudka gal, ma dusha naga xisho. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hormoodkow, hadda warkii soo dhacay, ninkii Abiy Axmed wuxuu yidhi, moogtahay eedii ulhaa Somaliland baa lagu soo duurtay. Wuxuu runta u sheegay, wuxuu ku yidhi Somaliland anagu saaxiib baan nahay, kumana kusoo duuri kartana dal Etoobiya. Marka ninkii ina Cagjar way ku odagan maanta wuxuu la baryayaa qolalka heerarka u tegaya, wax kale ma ah. Ninkii jiq bay ku tahay, salaadiintiina way diideen heshiiskii iyo meeshii
Waxay ku mirqaamaan baan garan waayay intay luuqa galaan un bado bado bada bado.
Ya, bal hay
War waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, mana hadal hayne, bal ka bax.
Bal hay adigu
Naftaada ku mirqaansiin.
War yaa Ilaahay yaqaana, war yaa Ilaahay yaqaana, ma dusa.
Wax yar ku soo dhacay nafta ku mirqaansiin. Sheegaysa Mustafa Cagjar iyo
Ma aamusi karayo. War adigu muudka iska hergaltee, muudka iska gal, meesha waa la hayaa inaad eedo dacwadii aad tiri argagixisadii Al-Shabaabtii iyo Somaliland bay kusoo wixii oo dhan.